Barbarkayga waxaa tahay guddoomiyaha hay'adda dhowrista tayada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Mukhtaar Maxamed Cali. Mudane guddoomiye, maanta halkan mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland way kugu ansixiyeen shaqadii qaranka ee aad haysay. Runtii si aqlabiyad ay kugu siiyeen cod. Arrintaasi seed u aragtaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal Suhayb iyo TV-ga qaranka, waan u mahad celinayaa. Runtii arrintaas waxaan u arkaa arrin runtii dareen iiga duwan dareenadii hore, oo awal marka madaxweynuhu magacaabay agaasimo guud baan hayo, baarlamaan iyo golo kalema mari jirin, laakiin maanta waa markii koowaad. Runtii aadna waan ugu faraxsanahay codka aqlabiyadda ay siiyeen, waana uga mahad celinaya golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee u cugtay inaan hogaamiyo hay'addan. Walaal, markaa waxaan rajaynayaa, kolley waxaan u arkaa inay tahay mas'uuliyad culus oo ay kortay oo shacbigaa Somaliland oo dhan mas'uuliyad iga saaran tahay, cuntadii ay cuni lahaayeen iyo dawada isticmaali lahaayeen iyo agabka isticmaali lahaayeen dhammaan inay badqabkooda iyo ilaalintooda iyo xafididooda dhammaantood mas'uuliyadda saaran. Mas'uuliyadda culeyskeedana waan dareemayaa, waana ku faraxsanahay ansixinta la ansixiyey.
Waa tahay guddoomiye, maadaama oo tahay shaksi muddo dheer soo shaqaynayey, ku dhow 10 sannadood xillinka dowladda kolba meel kaga soo jiray, maxaad is leedahay khibrad baad u leedahay waad kaga bedeli doontaa hay'adda dhowrista tayada lagu dhibay?
Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kolley shaksi waxba ma qabto, waxaa wax lagu qabtaa waa team work. Shaqaalaha anoo kaashanaya shaqaalaha iyo howlwadeennada, guddoomiye ku-xigeenka, agaasimaha guud, waxaan rajaynaynaa halkaa la soo gaadhsiiyey inaanu meel ka sareeya gaadhsiino muddo 2 sano ama sanad inta soo socotana. Waxaan rajaynaynaa inaan shaybaadhiyo cusub keenno, inaanu bulshadeeda dhammaan wax kasta oo agaba aanu kolley badqabkooda ilaalino, haddii waa la yidhaahdo aanu badqabka agabka u imanaya aanu ilaalino. Taasi waa naga go-an tahay, waana ballan qaadayna haddii waa la yidhahdo.
Guddoomiye, hay'adda dhowrista tayada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxyaabaha sida gaarkaa ee awoodda u saarta maxaa ka mid ah?
Walaal, iminka sida aada la socoto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu furay shaybaarkii qaranka ee cuntada, dawada iyo agabka la isku qurxiyo. Marka iminka ahamiyadda koowaad waxaanu siinay in dadku ay helaan cunto caafimaad qabta oo bad qabta iyo dawo iyo agabka la isku qurxiyo dhammaan inay helaan. Waxaadna og tahay qofka xanuunsanayuunbaa dawada isticmaala, laakiin cuntada waxaa isticmaala kii xanuunsanaya ka caafimaadka qaba. Marka waxaan xoogga saarnaa inaan cuntada, dawada iyo agabka ah iminka wakhtigan la joogo ay helaan dadku adeegyo fiican, intaasoo fiican, agabkaasoo fiican.
Waa tahay, waxyaabo kale wax jira xuduudaha ka soo gudba marka dhinaca badda laga tago oo ka soo gudbaya, sida sharaabo iyo waxyaabo kala duwan. Waxyaabaha ma kala darooshaan ama quality ma ku samaysaa?
Walaal, kolley waxyaabuhu standards bay leeyihiin. Wax alla wixii xadka soo gelaya, kolley waad ogtoo xadkeenu waa xad aad u dheer, dhammaan lama kantarooli karo, laakiin waxaa xadka soo galaa cuntada iyo dawada iyo cosmetic-ga dhammaantood kastamaynu leenahay meeshay koowaad ay soo maraan. Kastamadaasna waxaa noo jooga wakiiladeedii. Lamana shayga lama cashuuro ilaa hay'adda dhowrista iyo tayadu inspectorkeedu ama baadhaheedu uu baadho agabkaas.
Aad baad mahadsantay gudoomiye, hambaliyo.